Qarannimada waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi. Maalin bata xigta dalkeena Somaliland waxa ay soo taraysa saamaynta xun ee qabyaaladu ku yeelanayso wadajirkii iyo wada noolaashihii bulshadeenna, iyadoo qabyaaladuna tahay shay halis ku ah karaamada aadamaha oo xuduud la yaqaano aan lahayn oo aan meella ku istaagaynin ilaa uu dhibkeedu uu ka muuqdo gudaha qoysaska. Ma laha qarannimada waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalin kasta waxaynu arkaynaa qabyaaladii oo baalaha fidsanaysa oo kusii dhex faafaysa bulshada dhexdeeda, iyadoo boos u sii xaadhaysa oo dhacdadii timaadaba fursad kale ka helaysa. Waana qabyaalada oo xitaa munaasibado aan looga baran ka dhex muuqatay xilligan, qaybaha la xidhiidha bulshaduna ay yihiin qalabkeeda warbaahineed, maantana ku dhow inay danteennii qarannimo dib u sii dhigto. Muwaadinka Somaliland meeluu joogaba waa inuu maskaxda ka shaqaysiiyo oo uu qabyaaladda ka fogaada. Taageerada uu kaaga baahan yahay xisbi qaran ma aha qabyaalad ee waa qorshe caan ah oo aad qof kasta oo reer Somaliland codkiisa uu ku raadsanayo. Ogowna muwaadin, qarnigan aynu ku jirno ee 21 qabyaaladu gabaynaya faalladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi, waxaana halkan idinkala socodsiinayey anigoo Asaab Cabdigoole.